Jira ku dhacdo meel loo dhigaa la Sheekh Axmed Rabban waa kii loo geeyo, waxaa la jiray qabriga cawa alcawa.
Abaa Taxan.
Abaa Taxan oo suma kuhaysan jiray Sheekh Axmed Rabban taasoo Qur-aan ku saari jiray. Waa laga yaabay mogta ani mugaasna hore waxaa yidhi mugaas waxa u jira meeqaa jirtay?
8 sano.
8 sano camal. Waxaa ninkaan saar muu jeedinaa mogta isan Kacbada Ilaahay kusoo wareegay qarka fadhiya maayo saa Ilaahay waa aqbalay mogta. Qasiida hadda uu dejiyaayo awleyka anoo jeeda waxay ku soo dhaceen mogta waa khatimaa bis waay isagaan ka kiciyey baabuurka isoo kiciyahay, baabuurka uu soo kaxayshay dig aan ku yaro qumihay qabriga Shabiicudiin igeyana maa u geeyey. Sheekh Shariif waa u garaacay, waa soo baxay qabriga adoogaa furaya ee nugiyo adoogaa qasiida muku dishtaa Sheekh Shariif waa saaraya saddexday way aan dhigasle soo shubay muxuu dhameeyaan oo muku noo duceeyaan iri ani Cabdulqaadirow sheekhaan adoogiisa qasiidaa ku dejiye mayga ballan qaaday inaad qasiida ku dejisa aniga dhinto soo hayo maanta wada ya hal badil وراسك مع بيتين bas waa muraadka waa la helay.
يا لطيف يا من يا غياث.